Iimaanka iyo asbaabta keenta inuu kordho iyo waxyaalaha hoosu dhaca keena, arrimahaasi ayay kelimadu ku saabsan tahay. Wakhtigeeduna insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuusan dheeraanin. Iimaanku waa kelimo, waa mustalax sharci ah, waxaana la yidhaahdaa xagga luqada al-iqraar, qaarna waxay ku tacriifiyaan atasdiiq, waa rumayn. Waxaa ka fiican baa leeyahy in la yidhaahdo waa qiraal, inuu ruuxu shayga qiro oo oggolaado. Iimaan waxa loo yaqaano sharciga oo isticmaalka qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam isticmaalkooda marka la yidhaahdo iimaan, waxaa la yidhaahdaa nebigaa qeexay sal alla alay wasalam xadiidu Jibriil, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo saxaabadiisa la jooga ayaa malakul Jibriil oo nin iska soo dhigay ayaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Kadibna wuu la fadhiistay. Su-aaluhu weydiiyey baa markaa waxaa ka mid ah su-aalo dhowruu weydiiyey. Akhbirnii can alislaam, islaamnimada iiga warran buu ku yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam islaamnimadii uu u sheegay macnaheedu wuxuu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi akhbirnii can aliimaan, iimaan bal iiga warran muxuu yahay. Markaasuu nebigu qeexay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi aliimaanu an tu'mina billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Iimaan waxaa la yidhaahdaa inaad Allah rumaysood qirto, bimacnaa jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo cibaadadiisa iyo xaqiisa inaad qirto. Inaad qirto sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa jiritaankooda, shaqaday hayaan, qaybahay kale yihiin, inta magacyadooda laynoo sheego qur-aanka iyo sunnadu sheegeen. Sidoo kale inaad qirtood oggolaato ood rumayso Ilaahay kutubtii uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo rusushii uu kutubta ku soo dejiyey, intii laynoo sheegay iyo intaan laynoo sheeginba, gaar ahaan kitaabka qur'aanka ee nebiga loo soo dhiibay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, asaga rumayn khaasa oo raacid iyo ku dhaqan iyo itibaac uu la jiro inaad rumayso, kutubtii kalena si duuduuban inay xaq ahayd xagga ilaahayna ka timid inaad rumayso. Sidoo kale inaad rumayso rusushii Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala ee faraha badnaa, oodan qaarna beeninin qaarna rumaynina, kulligood inaad wada qirtood rumayso in Ilaahay soo dirsaday, waxay la yimaadeen iyagubana xaq ay ahaayeen. Si gaarana nebigeenna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rumaynta aad ku darto inaad raacdo oo aad ku dayato ood jidkiisii daba gasho. Inaad rumayso maalinta aakharo oo inta la dhinto in laysa soo saari doono oo laysla xisaabtami doono oo janniya naar lagu kala dambayn doono oo nolol dambe ay jirto inaad rumayso. Noloshaa dambena ruux walba abaalkiisa uu qaadan doono adduunka wuxuu ku sameeyey, hadday u xun tahayna inuu abaalkeeda heli doono, hadday wanaagsanaydna inuu abaalkeeda heli doono. Maalin dambe oo maalinta abaalgudkiiyo is-abaalmarinta inay jirto inuu ruuxu rumeeyo. Rumayntaasi Waxaa ka dhalanaysa dee inuu isu diyaariyo. Waxaa lagu ugu dambeeyaa inaad rumayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa, qorshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu qorsheeyey, wuxuu qoray, wuxuu qoondeeyey, wuxuu qaybiyey, wuxuu adig kugu soo hagaajiyey, wuxuu khalqiga kala siiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha adduunka ka dhacayaay intaynan dhicin inuu Rabbi sii ogaa, kadibna inuu Ilaahay qoray tabaaraka wa tacaala, doonitaankiisa waxaan ahayna aynan waxba ku dhacayn, wuxuu doono unbaa dhacaya, siduu doono ayuu u dhacayaa. Kadibna xilligii Ilaahay ugu talagalay buu abuurayaayoo isagaa Rabbi tabaaraka wa tacaala samaynaya, isaguna waa khaaliq, inta ka soo hadhayna waa makhluuq. Nebigu sal alla alay wasalam intaas oo la rumeeyo ayuu iimaanka ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa waxaa soo gelaya marka wax kastoo u baahan inaad qirtood, rumaysood, ogolaatood, raalli ku noqoto oo mabaadidaa waaweyn ka mid ah, kulli baa waxaa la isku dhahayaa iimaanka, kaasaa la dhahaa. Taa waa qeexitaanka iimaanka. Iimaanka markii aan fahanno ahmiyaddiisu waxay ka muuqataa diinta iyo mabaadi'da Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka yimid. Asaas iyo gundhig waxa u ah iimaanka, asaas u ah iimaanka ayaa wuxuu yahay muxuu ahaayey iridda laga soo galo. Iimaanka wuxuu yahay qodobka ugu horreeya ee Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala ee ruuxu markuu qaadanayo uu ka bilaabayo. Iimaanka ayaa wuxuu yahay asaaska, haddaan la helin waxa kaloo dhan ayna waxba ka jirin. Camal kastoo addoonku uu samaynayo hadduusan iimaan ku salaynin oo mabaadi'daa uusan rumaynin oo uusan halkaasi camalkiisu ku fadhiisanin oo salka saarin, Ilaahay ma aqbalayo mana yeelayo tabaaraka wa tacaala. Iimaanka ayaa wuxuu yahay in midka ay dadka jannada galaya ay ku mudanayaan bacda fadlillaahi tabaaraka wa tacaala wa tawfiiqih. Iimaankaasaa jannada lagu mudanayaa, cadaabkana lagaga badbaadaya. Iimaankaasi isagaa keenaya in darajaadka xataa jannada dadka galayaay inay darajadoodu kala sarrayso. Waxaa keenaya calashaani iimaankoodaa kala sarreeyey. Iimaanku waxa weeye waa wax kasta. Sidaas daraaddeed xataa takaaliifta shareecada waxa la doonayo inaynu samayno, waxyaalaha laynaga rabo inaynu qaadanno oo amar ah, waxyaalaha laynaga rabo inaynu dayno oo wax laynaga reebaya ah, waxaa laga hormarinayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow. Leanna waxa weye iimaankaasaa wuxuu yahay midka la doonayo shayga lagaa rabo hadduu yahay wax inaad samayso la rabo, isagaa kugu riixaya samayntiisa. Hadduu yahay shay lagaa rabo inaad daysana, waxa kaa reebaya kaa xakamaynaya waa iimaankii. Saas daraaddeed baa amarka marka la bixinayo waxaa lagu halqabsanayaa, lagugu yeedhayaa war kii mu'minka ahaayow, xaqa rumaysnaayow saa yeel, war kii xaqa rumaysnaayow waxaa iska ilaaliyo, iska jiroo ka tago, ha samaynin oo ka fogow. Iimaanku marka waxa weeye waa qodob asaasi ah. Jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuu ka xarimay ruux aan mu'min ahayn oo aan iimaan saxa la imaanin. Taa haddaan ogaanno oon sidaa u garanno, waxaa kaleeto iyadana qodob kaleoo inaan ogaanno u baahan: al-iimaanu yatafaadal wa yasiidu bacduhu calaa bacd. Iimaanku waa kala badan yahay, qaarkiibaa qaarka kale ka badan. Dadku isku wada iimaan ma aha. Dadka iimaanka waa ku kala sarreeyaan. Dadka qaar waxay joogaan iimaanka darajadiisii ugu hoosaysay bay joogaan. Dadka qaarkood iimaan waxoogaa yaro roon oo kobocsan oo yaro roon bay haystaan. Dadka qaar iimaankoodu waa ka sarreeyaayoo waa ka kororsan yahay. Dadka qaar iimaan kaamilay leeyihiin. Sidaas daraaddeed cinda ahlisunna waljamaaca al-iimaanu yaziid, yacni iimaanku waa kordhaa.
Oo waa siyaadaa, oo siduu u kordhuu haddana u nusqaamaa. Dadkii isruuxii isagoo iimaankiisu fiicnaa ayuu wuxuu samaynayaa waxyaabo iimaankii dhaawacaya oo iimaankii hoos u dhigaya oo iimaankii nusqaaminaya. Isagoo iimaankiisu hooseeyey ayuu wuxuu la imaanayaa waxyaabo keeni kara inuu iimaankiisu kordhoo wax ku siyaadaan oo uu kor u kaco. Marka dadku isku mid ma aha. Dadka masaajidka ku wada jira, muslimiinta wada ah, muxuu ahaayey, muxuu ahay ahludiinka wada ah, isku derajo ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midba qayb buu ka siiyey, waana ku kala sarreeyaan. Mabda'aana waa mabda' ay kaga duwan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, atbaacdii saxaabada iyo taabiciintu. Waa caqiide ay kaga gedisan yihiin firqooyinka kale ee lumay oo astaan u ahayd muxuu ahaayey aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun yaziidu biataaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku wuxuu isugu jiraa ictiqaad qalbiga gala oo qalbigaaga inuu ictiqaadiyo, rumeeyo, qiro wixii loo baahnaa inuu qiro. Midda labaadna nutqun billisaan, wixii qalbiga galay, mabaadi'dii qalbigu qiray ee uu rumeeyey ee uu qaatay, waa inuu carabku cabbiro oo carabku ku dhawaaqo, yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, aamantu billaah wa bimalaa'ikatih wa bikutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrih. Yacni carabkan wuxuu cabbirayaa wixii qalbiga galay. Iimaanka marka iyaduna waa qayb oo carabkaasi wuxuu ku hadlayo ee ka soo baxaya ee uu ku dhawaaqayo waa qayb iimaankii ka mid ah. Qaybtiisa saddexaadna cinda Ahlusunna Waljamaaca sida ay mabda uu yahay waa xubnuhu waxay samaynayaan, oo waxyaalaha ay xubnuhu samaynayaan, cibaadaadka ay samaynayaan, salaadda ay tukanayaan, soonka ay soomayaan, sadaqada ay bixinayaan, xubnaha waxa ka dhacayay samaynayaanna waa qaybta saddexaad ee iimaanka ka mida. Iimaanku marka waa saddexdaa, mana kala maarmo, sida Imaam Shaafici iyo keyrkii ay leeyihiin. Qayb qaybta kale kaaga filani ma jirto. Waxaa la diidan yahay marka inaad tidhaahdo anigu qalbigaan mu'min ka ahay, laakiin wax camala la imaan maayo. Maya, qalbigaygu iimaan baa ku jiro, waa qirsanahay wixii xaq ah, laakiin carabka kaga dhawaaqi maayo. Maya, lagaa yeeli maayo. Sidaas daraaddeed saddexdaasi markay kulmaan baa iimaanku markaasi uu yahay cinda Ahlisunna Waljamaaca iimaan saxa uu yahay. Qodobkaasi marka waa qodob asaasiya. Qodobka labaadii waxa weeyaan oo mabaadida waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca mabaadidooda ka mid ah, wuu siyaadaa wuuna nusqaamaa. Maxaa siyaadiya? Daacadaa siyaadisa. Maxaa nusqaamiya? Macsiyadaa nusqaamisa. Intaasi waa mabaadi'da waaweyn la doonayo inaan ogaanno. Waxaase aan jeclahay insha Allahu tacaala kadib inaan uga gudbo oo ilaa xad aan bal waxoogaa ku yara intii suurtagala faahfaahiyo asbaabta keenta inuu iimaanku siyaado. Maxaa keeni kara in iimaankaygu kordho? Maxaa keeni kara in iimaankaygu kobco? Maxaa keeni kara in iimaankaygu siyaado? Maxaa keeni kara in iimaankaygu darajaad sare uu gaadho, wabittaali inaan darajaad sare Ilaahay agtiisa ka helo? Say ku imaan kartaa? Asbaab ma jirtaa haddaan qaato ama aan la imaado iimaankaygu kordhi karo? Qodobkaasoo runtii muhim noo ah, muhim noo ah. Maxaa yeelay haddii lagu yidhi adiga markaad Ilaahay u tagto iimaanka aad ula tagtay inta uu yahay unbaa wax lagugu beegi, isaga unbaa wax lagugu miisaami. Haddii iimaankaagu uu daciif yahoo tabar daran yahayna, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay qiyaasta iimaankaad la tagtay wax u dhigma oo abaalgud ah. Haddii iimaan sarreeyo aad Ilaahay agtiisa la tagtana, hadda iimaankaa sarreeya ajir sarreeyuu leeyahay. Yacni marka maadaama halkaasi arrintu ay tahay, mar walba waxay u baahan tahay marka inaad iimaankaaga kobciso oo aad siyaadiso oo aad ka warhayso oo aad riixdo oo aad hoosu dhaca iyo dib noqoshada ka ilaaliso. Taana waxay keenaysaa inaad ogaato asbaabta iimaanku ku siyaado. Maxaa siyaadiya iimaanka? Waxyaalo fara badan Iyo asbaab fara badan oo Qur'aanka iyo sunnadu qeexeen baa jira oo iimaanka siyaadiya. Waxaa ka mid ah alcilmu sharci, inaad aqoon u yeelato wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaxale uu ka tegey, aqoonta iyo barashada diinta. Taasi waa qodobka ugu horreeya oo la dhihi karo waxyaalaha iimaanka siyaadiya waay. Sababtuna waxa weeye, iimaanku wuxuu ka imaanayaa cilmiga. Markaad ogaato Ilaahay kelinimadiisa, ogaanshaha waxaa ka dhalanaya inaad rumayso. Rusul Ilaahay soo diray markaad ogaato, ogaanshaha waxaa ka dhalanaya inaad rumayso ood qirto. Malaa'ig inay jirto markaad cilmi iyo ogaansho u yeelato, waxaa ka dhalanaysa inaad rumayso oo aad qirto. Saas daraaddeed cilmigu isagaa asaas waa iimaanka. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow, cilmi u yeelo oo garo cid xaq lagu caabuday inaysan jirin Alla mooye. Waa mabdii u horreeyey waay. Yacni waxa weeye, cilmiga qaado oo baro. Barashadu marka waxay keenaysaa markaad barato shayga, kolba qiyaasta ay garashadaadu iyo barashadaadu iyo fahamkaagu qiyaastay gaadhsiisanta ayaa iimaankaaguna gaadhsiisan yahay. Mar waa cilmi, marna cilmiga intay ka korodho ayaa waxay gaadhaysaa waxa la yidhaahdo cilmulyaqiin. Cilmulyaqiin waa cilmi kordhay, waa garasho iyo aqoon korodhay. Waa midda Qur-aanka Kariimka Rabbi ku tilmaamay: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Marka hore waa cilmi iska caadi ah, waa garasho caadi ah. Garashadaasi markay wax ku kordhaan oy siyaado, waxay gaadhaan martaba la yidhaahda cilmulyaqiin, oo ayadii oon sii siyaaday ah. Cilmulyaqiinta laftiisaa meeshii ugu dambaysa ma ahe, waa kordhayaa haddana. Aqoontaada Ilaahay ku saabsan, aakhare ku saabsan, ee ku saabsan malaa'igta, ku saabsan rususha, ku saabsan mabaadi'da waaweyn, garashadaada iyo qiraalkaagu haddana waa sii siyaadaya. Markaasuu wuxuu gaadhayaa waxa la yidhaahdo cayn alyaqiin. Yacni caynulyaqiin waxay ka sarraysaa waxa la yidhaahdo cilmulyaqiin. Waana midii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam uu Rabbigii weydiistay wey, ee uu ku yidhi: arinii kayfa tuxyi almawtaa. Rabbiyow, waxaad i tustaa sidaad u noolayso wixii dhintay. Waxaa lagu yidhi: qaala awalam tu'min. Oo Ibraahim, miyaadan rumaynin baa lagu yidhi, miyaadan rumaysnayn wax dhintay inaan soo noolayn karo? Qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbii. Rabbiyo, waan rumaysnahay, taa shaki kuma jiro inaad soo noolayn karto, laakiin waxaan rabaa inuu qalbigaygu xasilo. Yacni waxa weeyaan inuu qalbigiisu shaygii markaad aragto iyo markuu sheegid kugu yahay waa kala duwanta. Laysa alkhabaru kalmucaayana. War markii laguu sheegoo la yidhahdo waxyaabahaasaa jira iyo markaad adiga laftaaduba ishaadu aragto isma laha. Ishaadu markay aragto oo shaygii aad indhaha ka qaaddo ayaa waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin. Waa cilmi siyaaday oo kordhay wey, iyo yacni waxa wey iqraar iyo qiraal kordhay wey. Taa mid baa ka sii sarraysa oo caynulyaqiinta ka korraysa cilmulyaqiinta. Caynulyaqiin haddana mid baa ka sii sarrayso xaqulyaqiin ah. Xaqulyaqiintaana iyadana Qur-aanka laftiisa cabirayoo wa innahu la xaqulyaqiin. Qur-aanka markii laga warramay, yacni waa yaqiinta dhabteedii wey. Taana waxaa la yidhaahdaa shaygii arag kuguma aha, dhegaysiya sheegid keliyata iskaba dhaafay, aragguu dhaafayaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa waabad dhex taagan tahayba, waaba taabanaysaaba, waaba taabanaysaa. Waa shay aad xaqiiqo aad la nooshoo taabanaysa wa. Adiga midaad tidhaahdaba cilmiga iyo garashada iyo aqoonta iyo barashada diintu waa shayga koowaadee kordhiya iimaankaaga, kobciyo waa.
Markaad akhrisato kutubta iyo mabaadi'da tawxiidka wax badan baa kuu kordhaya. Markaad tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo macaanidiisa aad akhrisato, aqoontaasi wax badan bay ku kordhinaysaa iimaankaaga. Axaadiista Nebiga sal lla alay wasalam markaad dhegaysato wax badan bay ku kordhinaysaa, iimaankaaga ku kordhinaysaa. Wahaakadaa fiqhigii iyo axkaamtii iyo waxyaalihii la midka ahaa ayaduna waa sidoo kale waay. Saas daraaddeed haddaad rabto iimaankaaga inaad kobciso, waxaa ugu horreeya inaad ku dadaasho aqoonta diintaada, kitaabka Alla kuu soo dejiyey, sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaxalkuu kaaga tegey, adigaa lagugu talagalay, qaado oo baro oo ka faa'iidayso. Qodobka labaad ama sababta labaad ee la dhihi karo iimaanka waa kordhisaa ama waa kobcisaa waa Qur'aanka Kariimka ah. Barashadiisa waan soo sheegnay, akhrintiisa, dhegaysigiisa ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka kordhiya. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa maa unzilat suuratun fa minhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Markii la soo dejiyey aayad qur'aan, suurad qur'aanka ka mid ah, munaafiqiinta waxaa ka mid a qaar dhahaya: ayukum zaadathu haadihi iimaana, wartani kiineebay u kordhisay wax iimaan ah? Suuraddii soo degtay yaa wax iimaana ka siyaadsaday? Allah wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: fa ama aladiina aamanuu, kuwa iimaankoodu dhabta ahaa oo saxda ahaa, fa zaadathum iimaanan, aayadahani markay soo degaan ooy dhegaystaan oo akhristaan iimaan bay u kordhinaysaa, wayna bishaaraysanayaanoo waa ku farxayaan. Wa ama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu. Kuwii laakiin qalbiga ka jirana oo marka horeba iimaan saxa uusan qalbigooda ku jirin, aayaduhu markaasi xumaantoodii markay aayadaha dhegaystaan oo qur'aanka dhegaystaan waxba ka faa'iidi maayaane, xumaantoodii unbaa xumaan usii siyaadaysa, waxba ka dheefi maayaan, faa'iidadiisana qaadan maayaan, kuna daawoobi maayaan. Aayaddaasi waxay tilmaantay marka qur'aanku inuu iimaanka siyaadiyo. Aayadda kaleetee fii suurati Alanfaal ku jirta iyaduna waa la mid, ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniin haddaad rabto dadkaasi sifada iskale, iimaanka dadka ku sifaysani keliya waa dadkan, waa dadka marka Ilaahay la xuso quluubtoodu ay baqdo. Ilaahay markay maqlaan xuskiisa, sheegitaankiisa, qalbigooda cabsi baa gasha. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, aayadihiisa marka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna korkiisay tala saartaanoo ku kalsoon yihiinoo hawshooda u dhiibtaan. Kuwaa weeye dadka mu'miniinta iimaankoodu sax yahay. Maxaa mar ka mid ah qur'aanku iimaanku siyaadiyaa? Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaatu alqur'aan, aayadaha qur'aanka korkooda marka lagu akhriyoy dhegaystaan, markay akhriyaan baa la mid a, markay dhegaystaanoo qur'aanka ruuxu uu dhegaysto waxaa kordhayoo kobcaya iimaankiisii baa kobcaya. Sidaasi waa naska qur'aanka kariimka ah. Laakiin waxaad ogaanaysaan iimaanka inta badan qur'aanku wuxuu siyaadinayaa, saan horayba u sheegay, markaad macnihiisa fahmayso. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waa kitaab la soo dejiyey oo xagga Rabbi laga soo dejiyey, barakadiisiiyo khayrkiisana aan la koobi karin oo aad u badan yihiin. Maxaa loo soo dejiyey? Si ay aayadihiisa ugu fiirsadaan. U fiirsada, maxaa loo soo dejiyey? Inaad aayadihiisa fahantaan oo macnaha ku jiriya sirta aad la soo baxdaan oo aad dhuuxdaan oo aad garataan muxuu diidayaa, muxuu amrayaa, muxuu rabaa, muxuu jidaynayaa. Yacni markaad fahantaan kadibna maxaa ka dhalanaya ood macnaha dhuuxdaan?
Kadibna inaad waana qaadataan, inaad markaa u beddeshaan camal u beddeshaan, taasaa markaa ka dhalanaysa. Marka Qur'aanka markaad macnihiisa fahmayso oo lagugu dul akhriyo oo aad dhegaysato, markaa shaki ma laha inuu iimaankaaga wax badan ka beddelayo. Wakadaalika markastood akhrintiisa badiso adoo macnihiisa fahmaya, wax aad u fara badan buu iimaankaaga ku kordhinaya. Sababta labaad ee iimaanka kordhisa waa Qur'aanka Kariimka. Waxaan idin dhihi lahaa marka qodobkii hore cilmiga ku dadaala, Qur'aankana la saaxiiba. Qur'aanka Kariimka ah barashadiisa, fahamkiisa, akhrintiisa, dhegaysigiisa badsada. Qodobka saddexaad oo ka mida waxyaalaha iimaanka kordhiya waxaan dhihi karnaa annadar fii aayaati illaahi alkowniya, nadrata ictibaar wa ta'amul. Inaad fiiriso ood u fiirsatood Ilaahay aayadihiisa kownka. Aayadaha maxaa la yidhahdaa? Astaamaha Ilaahay abuuray ee makhluuqaadkiisa ah inaad si fiican ugu fiirsato ood ku cibro qaadato oo duruusta ku jirta aad la baxdo. Aayaadka Rabbiye kownka waxaa la yidhaahdaa makhluuqaadka u fiirsiga mudan. Samadan kaa korraysa say u dhisan tahay, dhulkan aad ku socoto siduu u goglan yahay, buurahan taagtaagan sida loo taagtaagay u fadhiyaan, xayawaanaadka iyo makhluuqaadka aadka u fara badaneen la tira koobi karee midba nooc u yaallo, geedahan faraha badan, hawadan isbeddelaysa, dabaylahan iyo daruurahan meelay haystaan aan la garanaynina socda, badahan iyo biyahan fadhiya iyo makhluuqaadka ku dhex jira. Adiga laf ahaantaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, adiga laftaada inaad u fiirsato iyo saad u taallo iyo Ilaahay xubnahaaga suu isu saaray iyo sida Ilaahay kuu abuuray iyo sida cajabta badan iyo waxa kugu dhex jireen nafta ah iyo xaalkaagu siduu iyo maraaxiishaad soo martay. Kownkan markaad u fiirsato oo keliyeeta uun waan arkaa, waanan arki jiray, waanan la soo noolaa, waana ku soo noolaa ma ahee, il cusub aad ku fiiriso, iimaan badan baa kuu kordhaya. Laakiin shaygu markuu kula noqdo uun waxaaduun arki jirto, ishaadu qaban jirtay, waxaa ka lumaya oo uu waayayaa macnihii ahaa shaygani inaad cibarka ku jira iyo duruusta ku jirta inaad la baxdo. Il cusub oo ictibaar iyo fiiro mudan in aad ku fiiriso Ilaahay kownkiisa, makhluuqaadkiisa kala duwan, ayadana waxyaalaha iimaankaaga kordhinayay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa in badan Qur'aanka Kariimkii wuxuu inoo dirayaa maskaxda ka shaqaysiiya oo makhluuqa Ilaahay maskaxda kaga shaqaysiiya, oo dhankan fiiriya, oo korkiinna fiiriya, oo hortiinna fiiriya, oo gadaashiinna fiiriya, oo dhinacyaha fiiriya, oo hoos fiiriya, oo makhluuqaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala duruusta ku jirta la baxa. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada huma tatafakkaruu. Waa shaqada waxaa la yidhaahdaa maskaxda. Ilaan xubnaha ibni aadamka midba shaquu leeyahay. Tafakurka iyo makhluuqan dhuuxiddiisa iyo duruusta ku jirtaiyo cibarka la bixiddoodu waa shaqadii iyo hawshii maskaxda waa. Marka maskaxdaada iyo qalbigaaga ka shaqaysii. Goortaad si fiican duruustaas ugu fiirsatana, shaki ma laha qalbigaaga iimaanka ku jira iyo xubnaha iyo carabkuba iimaankii waa kordhayaa, waa siyaadayaa, waa isbeddelayaa, xaalkaaga wax badan baa iska beddelaya. Laakiin markuu dhulku kula noqdo waa kii aan ku socon jiroon ku dhashay, oo samadu ay kula noqoto waa tii uun aan arki jirnay, oo qorraxdan socota iyo dayaxan iyo xidigahan iyo daruurahan iyo dabaylaha isdaba maraya iyo badahan iyo geedahan iyo makhluuqaadkan faraha badan ayba kula noqdaanba wax iska caadi ah. Oo sheekh, maxaa mushkilo ku jirta, maxaan ka fiirinaynaa, waaba caadi. Halkaa markay gaadho macnaheedu waxa weeyaan waxaa kaa maqan wax aad u fara badan. Waana Qur'aanka Kariimka haddaad akhridaan Aayadaha ku soo arooray baabka isaga ah taqriiban waa aad iyo aad bay u fara badan yihiin ee inoo diraya Ilaahay makhluuqaadkiisa inaan u fiirsanno. Waxaa ka mid a mathalan Allah tabaaraka wa tacaala aayadda uu yidhi fii suurati Aracdi, inay taan u malaynayaa: Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarsh wasakhara alshamsa waalqamar kullun yajrii liajalin musammaa yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka samaawaadka kor yeelay oo dhisay samadaad arkaysaane inaga sarraysa bikayri camadin tarawnaha, iyadoon wax tiiroy ku taagan tahay jirin. Inayna tiir lahaynna way inoo muuqataa. Wax tiiroo haya miyaad aragtaa samada intaa leeg? Kadibna markuu samada saa u istaajiyey, istawaa cala alcarshi, carshigiisuu ka saramarayo oo makhluuqaadka ugu sarreeyuu ka saramaray. Wa sakhara ashamsa waalqamar, dayaxa iyo qorraxdana Ilaahay waa sakhiray, masaalixdiinni iyo danihiinnu u sakhiray. Mid walbaa wakhti loogu talagalay buu soconayaa. Arrimaha Allah maamula, aayadihiisana wuu idiin kala dhigdhigay. Maxaa saa loo yeelayaa? Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, la kulanka Alle inaad yaqiinisaan, inaad yaqiin kala baxdaan, ood iimaan shaki uusan ku jirin aayaadka kowniga kala baxdaan. Marka aayaadka kowniga ah waa darsi muhim ah oo waayahan dambe runtii adduunyadu inaga mashquulisay oo qalbigeenna iyo caqligeennu mid walba uu ka mashquulay. Duruustaa iyada ah iyadana waxyaalaha muhimka ee iimaankeenna kordhin bay ka mid tahay, goortan sida ay tahay uga faa'iidaysan. Waxaa ka mid a aayaadka waxyaalaha kobcinaya iimaankeenna oo qodobka afraad noqon kara annadar fii aalaa'i illaah wa nicamihi wa minanih, inaad iyadana u fiirsato Ilaahay nicmooyinkiisa tabaaraka wa tacaala, galladaha aan la tira koobi karin ee uu ku siiyey, kuwo lagula qabo oo dadku kula wadaagaan iyo kuwo ku gooni ah, kuwo muuqda oo la arkayo iyo kuwo qarsoon. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicamka Ilaahay een la tira koobi karin iyagana waxoogaa haddaad isdul taagtood u fiirsato ood si fiican uga baaraan degto ood qalbigaaga ku celceliso iyo maskaxdaada, meeshaasi waxaa ka soo baxaya iyadana darsi muhim ah oo iimaankaaga wax ku kordhin kara. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirso, wuu ku abuuray, waa nicmo. Ha ku abuuree qaabkuu kuu abuuray waa qaab dhammaystiran oo qiimo badan oo qurux badan, waa nicmo. Jid buu ku soo mariyey oo adduunkanuu ku keenay. Meesha lagu keenay way sii diyaarsanayd, dhulkuna waa diyaarsanaa, samaduna waa diyaarsanayd, hawadaad qaadanaysaa diyaarsanayd. Adiga adoo diyaarsanoo indhahaagiiyo dhagahaagiiyo lugahaagiiyo gacmahaagiiyo jidhkaagu kuu idil yahay baa lagu keenay. Degmo iyo guri laguu sii diyaariyey baa lagu keenay. Cuntadii iyo cabbitaankiiyo waxaad u baahnayd iyo hawadaad qaaday, oksijiintii baa lagu diyaariyey. Meeshaasaa lagu korsaday oo lagugu barbaariyey. Xoog baad yeelatay, caafimaadka, xoolaha, carruurta, shahawaadka, nicamkaa kala gedisana Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Kulli waxaa ka weyn oo ka qiimo badan adigoo oon iibsanin, oon kharash kala bixin, oon isku hawlinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo uu bixiyo tii ugu weynayd oo iimaan iyo islaamnimo iyo diin saxa ah uu Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacala. Wax la gadan kara ma aha, oo wax la iibsan kara ma aha, oo adduunkao dhan ma goyn karo, oo dadaalkaa a laguguma siinin. Laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi dad muslimiina oo diin haysta oo Ilaahay wuxuu bixiyey wixii ugu qaalisanaa buu Ilahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Taa iyada ah nicamkaa Ilaahay markaad u fiirsato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaa kugu kordhaya, wallaahi Rabbigaa wax weyn buu kugu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa kordhaya iimaankaagii baa kordhaya, qalbigaagii baa isbeddelaya, khayrkii baad jeclaanaysaa, Ilaahay baad weynayntiisaa qalbigaaga ku weynaanaya, Weynidiisaa qalbigaaga ku weynaanaya, wabitaali waxaa imaanaya inuu iimaankaagu kobco. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka xadiidka xasankaa ku odhanaya: Ilaahay lafahaantiisa iyo daatadiisa ha ka fikirina, taa ma gaadhi kartaan, wax badan ka faa'iidi maysaan, laakiin waxaad u fiirsataan Ilaahay nicmooyinkiisa uu idin siiyey u fiirsada. Middaa iyada ah ka fikira oo dhuuxa, macnaha taasaa macno weyn keenaysa. Nicamka Ilaahay markaad u fiirsato uu adiga ku siiyey khaas ahan, kuwa lagula wadaaga waxaa ka mid a nabadgeliyadaa ka mid ah, waxaa ka mid a kuwa lagula wadaago hawada aad qaadanaysaa ka mid ah, waxaa ka mid a qorraxda iyo iftiinkeedaa ka mid ah, waxaa ka mid a habeenka iyo mugdigiisaa ka mid ah, waxaa ka mid a biyahaa ka mid a. Yacni waxa weeye nicam guud oo adduunka ka dhaxaysa iyo kuwa ku khaasa intaba way jiraan. Ilaahay nicmooyinkiisa marka u fiirsada, oo weliba waxaad wax ku qiyaasataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta uu ku siiyey mar walba dad addoommadiisa ka midaad ka fiican tahay. Si kasta haddaad u liidato kuwaa kaasii liita. Haddaad rabto marka inaad Ilaahay nicmadiisa qirto oo qalbigaaga ay ku weynaato, iimaankaagu kobco, dadka kaa sad fiican waxa ku qaybsanine kuwa kaa hooseeya fiiri. Oo sheekhow, anigu quraacdana waa helaa, qadadana waa helaa, xoogaa cashadana waa helaa, wax weynse ma kaloo ma haysto oo wax weynoo akoontiga iigu jira ma jire. War mid baan cashana haysanin, mid baa qadaduna u goyn, mid baa labada beri laba beri ba laga yaabaa inuusan waxba cunin, mid baa intaa ka darane haddana laga yaaba intaa inay jira u dheerta, mid baa intaa ka darane laga yaaba inuu naafo yahay ama curyaanba yahay, mid baa laga yaabaa intuba inay isugu tagto. Waa curyaan, waa naafo, oo waa jiran yahay, oo waa cayr, oo carruur male. Adiga marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kastoo uu ku siiyo kuwaad ka fiicanta, kuwaad sadhanta, kuwa kaa hooseeyaa la fiirin ood wax ku qaybsan ood wax ku miisaaman. Markaasaadan Ilaahay nicmadiisa inkiraynin oodan xaqiraynin oo yasaynin oo ay kula weynaani. Marka Ilaahay nicamkiisa iyo waxa uu ina siiyey iyo caafimaadka iyo abuurka iyo diinta iyo nabadgeliyada iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo hawadan aan qaadanayno oo aynaan ilbidhiqsi ka maarmi karin, Ilaahay nicamkiisa iyo kuwa caamkaa iyo kuwa khaaska aba aada ugu fiirso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaankaaga wax badan baa runtii iska beddelaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha iimaanka kordhiya oo qodobka shanaad noqon karaya alacmaalu asaalixa, acmaasha wan wanaagsan, daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wayaziidu bitaaca, inaad daacada kororsato, salaadaha badsato, sekada iyo sadaqada badiso, soonka badsato, xajka iyo cumrada badsato, aad badsato sidoo kaleeta khayraadka dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar walba oo aad khayr haba yaraadee aad la timaaddo oo wuxuun dhacaa ama carabkaagu la yimaado ama xubnahaagu la yimaadaan ama qalbigaagu la yimaado, waxay kordhinaysaa iimaankaagii bay kordhinaysaa. Bal waaba iimaankii qayb ka mida waay, saan soo sheegnayba, waaba iimaankiiba. Saas daraaddeed baa Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen yasiidu bitaaca, iimaanku wuxuu ku siyaadaa daacada alle. Waad garanaysaa adiga mathalan dad badan baa dadku waa laba qayboodoo qaarna iimaankoodu meeluu joogaba kama warhayaan, laxdhukani col iyo abaarba moog bay Soomaalidu yidhahdaan. Qaar baan waxbaba iskaba warhayninba. Goortii iimaankiisu nusqaamo hoos u dhaco, goortuu kobco, goortuu siyaado ismaba ogaba. Dadka laakiin waxoogaa iska warhaya ee og ee fahansan mawduucan isaga ah, waxaad arkaysaa marmarka qaarkood, maalmaha qaarkood, qur'aankii baa kuu dhadhamaya oo daacadii baad safka hore kaga jirtaa oo soonkii baa kuu macaanaanaya oo muxuu ahay khayraadkii baa kuu macaanaanaya oo siyaadaad la imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkoodna waxoogaa intaad iska yar caajiso naf iyo shaydaan iyo waxoogaa caajis kagaa galo inaad tidhaahdo bal waajibka uun ku taagso, salaaddii gadaal ka soo gaadho, sadaqadii kugu cuslaato, xaj iyo cumro maya, yaa daacaadkii oo dhan inay dhibsato, gadaal gadaal marka u gurato, wax weyn baa iska kaa beddelaya. Marka dhadhankii qur-aankaad waayi, macaankiisiibaad waayi, wax badan baa iska kaa bedeli, cibaadadii kuuma dhadhamayso, salaadda afarteedii ragcadood culusa, warwadaadku wuu nagu dheereeyey, Balaayo adigii dhanba waxaad noqonaysaa uun daacadii baad cuslaysanaysaa. Maxay ku tusaysaa markaa? Waxoogaa hoos baad aaday, markaa hoos baad u dhacday. Daacada markastoy kuu macaanaatood siyaadisood kordhisana, markaasi waxa weeye iimaankaagii baa kobcaya. Ilaa heer waxaad gaadhaysaa marka dambe Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisu ay wax walba kaala macaanaato, oo naftaadu ay kuba xasili weydo meel kale, haa, oo salaadu kaala macaanaato wax kastoo macaan, oo sadaqa inaad baxsato wax kasta aad ka jeclaato, oo daacaadkii markaasi ay kuu dhadhamaan. Taasi marka waxay keenaysaa acmaasha saalixa inaad badsato, waxay kordhinaysaa ama wax ku biirinaysaa ama kobcinaysaa iimaankaaga ama qalbiga, carabka iyo xubnaha intaba. Waxaa ka mid ah oo qodobka lixaad noqon karaya inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u shaqayso, ood Ilaahay diintiisa u nusrayso, u hiiliso, oo aad faafiso, oo ummadda danaheeda aad ka shaqayso, ood khayr ka farto, oo xumaantiiyo wixii khalad ah aad ka reebto. Wixii xumaan iyo khalad ah inaad ummadda ka reebto ood ka celiso. Waxyaalaha iimaanka kobciya ayayadana ka mid tahay. Aayadda qur-aanka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadda nebiga sal alla alay wasalam uu kaga hadlayey wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad la soo saaray ta ugu khayr badan, ummad la bixiyey ayaa tihiinoo inay khayrka iyo tawxiidka iyo diinta aad ummadaha kala gaadhsiisaan baa laydiin saaray. Goormaad khayrkaa leedihiin? Waa markaad wanaagga faraysaan, xumaantana reebaysaan, allana rumaynaysaan. Culimmadu waxay isweydiiyeen, khayrka faraysaan, xumaantana reebaysaan, allana rumaynaysaan, maxaa allana rumaynaysaan loo dambaysiiyey? Waxay leeyihiin li'anna khayrkoo la faro iyo xumaantoo la reebo ayaa waxay ka dhalanaysa kobcinayaan iimaanka. Iimaanku marka waa wuxuu ku siyaadayaa ama ku imaanayaa inuu ruuxu khayrka ka shaqeeyo. Inaad marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa u shaqayso, oo aad xoolahaaga ugu shaqayso, oo aad cilmigaaga iyo aqoontaada ugu shaqayso, oo aad qalinkaaga ugu shaqayso, oo aad naftaada iyo wakhtigaaga ugu shaqayso, oo aad dhiiggaaga ugu shaqayso, oo waxaad heli karoo dhan Ilaahay adeegihiisa aad noqoto shaqaalo alle. Wax shaqaalo loo noqoto Ilaahay baa ugu qiimo badan tabaaraka wa tacaala. Inaad markaa shaqadii ambiyada iyo rususha wax ka qabato ama iyadii isu taagto, shaki ma leh, waa asbaabta ugu muhiimsan ee iimaanka siyaadiya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalgud weyn kugu siinayo. Waxaa ka mid a oo qodobka toddobaad noqon kara asbaabta iimaanka siyaadisa in aad badiso xusuusta geerida iyo aakharo, yididiiladan dheerna soo gaabiso. Waxaan ka wadnaa inaan wada dhimanayno waa ogsoonnahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhimasho waa ogsoonnahay inaan dhimanayno, laakiin talagalkeennaa wuxuu yahay caawa dhiman maysid, waa saa inoo sida inoo qorshaysan waay, berrina dhiman maysid, haye sanadka soo socdana ma dhimanaysid, haa 30 jir baa tahayoo ugu yaraan 40 50 sanaa kuu laaban. Xisaabtankaa dheer ee fog waa laga sokeeyaa. Waxaa ka sokeeya geeri baa ka sokaysa. Adiga marka waxaad badisaa sida nebigu sheegay sal lla lay waslam, akhiruu dikra haadimi laddaat, geerida xusuusteeda badi, ha halmaamin, ha moogaanin. Mar walba oo adduunyadu ay been kuu sheegto waxaad tidhahdaa geeri baa jirta, waa la dhimanayaa, daqiiqad kastaad dhiman kartaa, berri waxaad la kulmaysa garan maysid, meeshaad ku dhiman doonto garan maysid, sababta ku dili doonto garan maysid. Laakiin waxaa xaqiiqo ah adigoo adduunyada sii fananaya oo weli yididiiladaadu sii dheerta oo qorsho dheer kuu deggan yahay ayaa laga soko mariyo lagu qaban doonaa. Aad waxaad u badisaa marka xusuusta geerida. Asbaabta kugu kaalmaynaysana waxaa ka mid ah qubuurta siyaaradeeda badso, dadkaa dhintay bal soo arag. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, qubuurta siyaarta, siyaaradeedu qalbiga inay jilcin.
Oo ishay ka ilmaysiin, aakharay idin xusuusin. Haa, macaanidaasoo dhanna iimaankay wax ku kordhinaysa. Markaad aragto dadkan meesha ku jiraayey, shalay adoo kaley ahaayeen, carruuro iyo reeray dhisayeen, guryay dhisayeen, hantibay uruurinayeen, barnaamij iyo waxaa u taallay brograamyo mustaqbal ah oo dheer bay dejinayeen. Maantana halkaasay galeen, waxay ku sugan yihiinna Allahu aclam. Adiguna mahmaa taala alamal, wakhtigu haba dheeraado, ididiiladaadu ha dheeraato, halkaa unbaa kuu dambayn doonta. Kadibna su'aal kalaa ka dhalanayso, hedda maxaa kuu diyaarsan godkan? Godkan talow maxaa diyaarsatay? Haa, maxaa akownka halkan maxaa kuu yaalla? Halkaa waxaa imaanaysa war dib isugu noqo, war isdaba qabo, war isgaadh. Halkaa waxaa ka imaanaysa marka inuu iimaankaagu siyaado oo fikirkaaga aakharo siyaado oo xusuustaada geeridu badato oo adduunyadani in badan aad ka fududaato oo aad noqoto sidii kii nebigu sheegay sal alla alay wasalam, kun fi dunyaa, muxuu ahaayey, adduunka dhexdiisa waxaad noqotaa sidii muxuu ahaayey ruux ghariib ah, haa, oo aan dhulkiisii dhul aan ahayn jooga, ama nin jid goynaya. Nin jid goynaya dhinacyaha ma fiiriyo. Dhulkaagii dhul aan ahayn markaad joogtana waad is uruurisaayo, dantaada basaad ka qabsataayo, hadda cid kalood ku mashquulsan maba jiraba adduunka. Marka inaad iska fududayso, yididiilada soo gaabiso, aakhare xusuusteeda badiso, qalbigaaga ay ku badato, asbaabta iimaanka kobcinaysa ayay iyadana ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iimaanka kordhisa sidoo kale inaad macaasida iyo dunuubta iska ilaaliso, hadday kaa dhacdana aad ka towbad keento. Li'anna sida axaadiista nebiga muqararka ku ah, madhab ahlusunna waljamaacana uu yahay, iimaanka waxa nusqaamiya ee hoos u dhigaayi waa macaasida iyo dunuubta. Marka carabkaagu khalad galo, iimaankaagay ka go'anta. Markay xubnahaagu dembi sameeyaan, iimaankaagay ka go'anta. Marka qalbigaagu uu khalad galo, dembi galo, iimaankaagiibay ka go'anta. Asagiibaa iscunaya, hoos buu u soconaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: laa yazni azaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Ruuxu markuu sinaysanayo isagoo iimaankiisii joogo oo mu'mina ma sinaysto. Midka wax xadaya markuu wax xadayo isagoo mu'mina wax ma xado, iimaankii baa laga siibayaa. Sida xadiiska kale tilmaamayo, sidii isagoo dallad oo kaleetaa buu korkiisa joogayaa ilaa uu xumaantan ka baxo. Iimaankiisii baa nusqaamaya culimmadu ku fasiraan. Nusuus fara badanoo macnaha sheegaysana way jirtaa. Sidaas daraaddeed dunuubtan iyo macaasidan iyo waxani ee xaaraanta la cunayo, ee indhaheenna waxay qabanayaan, carabkeennu wuxuu ku hadlayo, xubnaheennu waxay samaynayaan, waxanoo dhan waa wax uun iimaankeenna dhibaato gaadhaysa waay. Marka waxaa ka mid a marka iimaankaagu inuu ama meeshiisii joogo ama sii siyaado, waxaa kugu caawin karaya inaad iska ilaaliso dunuubta iyo macaasida. Dayib, haddaad tidhaahdo aniga seen isaga ilaalinaa, aniga muxuu ahay inaan dembi geli waa qasab, maxaa yeele ibni aadam baan ahay. Haa, kullu bini aadam khataa, waan gaf badnahay, naf iyo shaydaan baa ila xidhiidha, adduunyaa ila xidhiidha. Dayib, waxaad samaysaa waad gefiye, gefka ha isku halmaamin, dembiga ha isku halmaamin, khaladka ha ku madax adaygin, ka soo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Markaad geftaba soo noqo. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faistakfaruu lidunuubihim. Khalad markay sameeyaan Ilaahay bay xusuustaan, markaasay dembigooda Ilaahay weydiistaan inuu u dhaafo. Marka dadka mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa. Soo noqo markaad khaldanto, inta ka horraysana khaladka iska ilaali oo iswaardiyee, oo asbaabta khaladku ku imaanayo dhan iska xidh, jidadka iska xidh, taxadarkaaga qaado. Lugtaa kula fakato, waad simbirraxato, waad khaldantay soo maaha, ayadana hagaaji, oo waxaad ku hagaajisaa towbad, inaad Ilaahay u soo laabato shuruudeedii leh. Taa iyadaa insha Allahu tacaala ku hagaajiyo ku sax. Markaa insha Allahu tacaala wixii kaa hallaabay bay hagaajinaysaa. Waxaa ugu dambeeya oo qodobka sagaalaad, wakhtigaa iska yara insha Allahu tacaala, oo iimaanka waxyaalaha asbaabta siyaadisa ka mid a, inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, ood Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay iimaanka kuu kordhiyo.
Ood Ilaahay ka magan gasho inaad dib u noqoto, iimaankaagu gadaal u laabto. Waxaa nebiga ducaa ka mid ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa, xadiidka Xaakim fi lmustadrak uu ku soo saarayo, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawb. Iimaanku wuu duugoobaa, qalbigiinnuu ku duugoobaa siday maradu u duugowdoo kale. Marada iyadoo cusuboo quruxsan baa la qaataa oo la xidhaa, laakiin saad u qabto marka dambe way duugoobi, markay duugowdana way iska kala googu'i, waaba u dhammaatayba. Iimaanku saasoo kaleu u duugoobaayoo qalbigiinna ugu duugoobaa. Hee, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Allah weydiista inuu qalbigiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Allaahuma jadid aliimaana fii quluubina. Ilaahay oo qalbiganaga iimaanka ku cusboonaysii oo iimaanka noo siyaadi. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale ducooyinkii nabigeenna sal lla alay slam, kamaa fii saxiixi Muslim, wuxuu dhihi jiray: allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa dhammaystirnaan kadib markuu iimaankaygu dhammaystirmay, khayrka aan ku dhammaystirmay, in nusqaantaan ilaahu kaa magangelaya. Adoo iimaankaagu dhammaystiran yahay oo daacadaadu dhammaystiran tahay oo wanaaggaagu dhammaystiran yahay, inaad dib u noqoto ood nusqaan u laabato oo diintaadu isdhinto, ilaahu taasaan magankaaga ah. Marka waxyaalaha ducooyinka loo baahan yahay in lagu ducaystay ka mid tahay: ilaahu iimaankayga siyaadi oo ilaahu nusqaantiisa iga ilaali oo muxuuha iimaanka ii cusboonaysii. Inaad iyadana ducadaasi iyadana lagu ducaysto oo ilaahay inuu ku xifdiyo tabaaraka wa tacaala, mar walbana iimaan siyaado oo horay u socdoon dib u noqon ilaahay ku siiyo, asbaabta iyadana ka mid tahay. Way fara badan tahay marka asbaabta iimaanku ku siyaado ee muxuu ahay, wakhtiguna waa iska gaaban yahay, si caabiroo deg deg ah ayaan u dulmarnay, kuwo kalena waa laaban yihiin. Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigeenna khayrka ku sugo, iimaankeennana rabbi tabaaraka wa tacaala inoo kordhiyo, inugu sugo Allah tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo mabaadi'diisa, in ilaahay nagu dilo tabaaraka wa tacaala, khaatumadana noo hagaajiyo, iimaankaa nagu soo saaro, mu'miniinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo akhyaarta ilaahay dadkiisa ahaana ilaahayna haleeshiiyo tabaaraka wa tacaala, jannadiisa firdowsana abaalgud nooga dhigo, cadaabka iyo cadhadiisa iyo asbaabta keenaysana ilaahay naga xifdiyo. Jazaakum allahu khayr wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.